Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo diyaarado dagaal iyo boqolaal ciidamo ah oo hor leh keenay Bariga Dhexe xilli lagu jiro xabad joojin aan cagacda ku taagnayn. Wafuuddii ka socotay Iiraan iyo Maraykanka oo si dhammaystiran u gaaray magaalada Islaamabad, iyadoo lagu wado in maanta ay furmaan wadahadallo u dhexeeya labada dhinac. Iyadoo la filayo wadahadalladan inay dhacaan, Iiraan waxay soo bandhigtay laba shuruudooda oo adag oo ay tahay in la fuliyo xitaa ka hor inta kulamadu aysan bilaaban. Iiraan oo shaacisay in 800 oo markab ay soo gudbiyeen codsiyo ku aadan inay ka gudbaan marinka Hormuus, iyagoo xitaa maraya hanaanka cusub ee Tehraan ay soo bandhigtay. Trump oo ka digay xirnaanshaha marinka Hormuus, isagoo jeediyey hadallo ad adag oo ku wajahan Iiraan. Wasiir hore oo Israa'iili ah oo si cad u sheegaya inay ku guuldarraysteen dagaalkii ay ku qaadeen iyaga iyo Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij. Magaalada amnigeeda ayaa aad loo adkeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, dowladda waddanka Bakistan ayaa xaqiijisay in wafuuddii ka socotay Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen magaalada Islaamabad, iyadoo saakii halkaasi ay ka bilaabanayaan wadahadallada nabadeeda ee lagu doonayo in lagu sii ambaqaado xabajoojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee Bariga Dhexe, islamarkaasna loo gudbayo heshiisa. Waxaa la sheegay in sharuudo adag ay soo bandhigtay Iiraan, kuwaasi oo ku aadan in xabajoojinta lagu soo daro Lubnaan oo Israa'iil weeraray ka wado, iyo in la fasaxo hantideeda dibadda lagu xanibay ka hor xitaa intaan la imaan miiska wadahadalka. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa khudbad uu telefishinka ka jeediyey xalay wuxuu ku sheegay in labada dal ay aqbaleen casuumaaddii uu u fidiyey, inkastoo Iiraan aysan weli si rasmi u xaqiijin in wadahadalladaasi ay ka qaybgelayso, walow wafdigeedii ay gaareen magaalada Islaamabad. Waxaana la sheegay wafdiga Iiraan inuu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Bari Khalibaaf, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqiji. Hadalka ka soo yeeray Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaaraha Bakistan, ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta Iiraan ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada haddii xabajoojinta aan lagu soo darin Lubnaan oo Israa'iil ay ka wado dagaal ay kula jirto ururka Xisbullah, iyadoo duqaymo cirka oo Israa'iil ay fulisay Arbacadii lagu dilay magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale 357 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa u safray Islaamabad, halkaasi oo uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in qorshahan ay ka mid tahay iyadoo la tilmaamayo in wadahadallo ay la yeelan doonaan wafdigan Maraykanka ah dhigooda reer Iiraan. Waxaana ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo JD Vance Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale Jared Kushner oo la taliye u ah Donald Trump. Waxaa la sheegay in Washington ay diyaar u tahay, sida hadalka loo yiri, wadahadallo mirdhala haddii Tehraan ay muujiso niyad wanaag. Amniga magaalada Islaamabad ee caasimadda Bakistan ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la shaaciyey fasax guud. Waxaa la filayaa wadahadalladu in ay u dhacaan markii hore si dadban, iyadoo wafdiyada ku kala sugnaan doonaan qolol gaar ah, halka mas-uuliyiinta Bakistan ay dhexdhexaadin doonaan, si la mid ah wareegadii hore ee saldanadda Cumaan ay fududaysay. War kale oo arrimaha Iiraan la xidhiira, sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira habeennimadii xalay in Iiraan ay dhammaystirtay diyaarinta kaabayaasheeda cusub ee lagu maaraynayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marina biyoodka Hormuus, islamarkaasna iyadoo la buuxiyey shuruudaha farsamo iyo kuwa siyaasadeed ay dhowaan bilaabi doonaan marin u ogolaanaya maraakiibta inay ka gudbaan, iyadoo la raacayo.
habraaca cusub ee Iiraan. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in dagaalkii Iiraan ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil uu sababay koror muuqda oo ku yimid qiimaha shidaalka, bacriminta kiimikada iyo sidoo kale badeecadaha kale ee muhiimka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in kororkaasi uu yimid xilli Iiraan ay la kulantay khasaare dhaqaale oo gaaraya tobanaan bilyan oo dollar iyo khasaare bini'aadantinimo oo aan weli la soo celin karin, isagoo xusay in qayb ka mid ah kororka qiimaha ay tahay in loo adeegsado magdhowga qarashaadka dagaalka. Sida uu sheegay sarkaalkani, in ka badan 100 markab oo ka kala socda dhowr dal oo kala duwan ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gudbiyeen codsiyo, laakiin guud ahaan waxaa la sheegayaa tiradu inay gaarayso ilaa iyo 800 maraakiibta iminka halkaasi ku xaniban. Maraakiibtan ayaa waxaa la sheegayaa in loo kala qaadi doono sida usoo kala horeeyaan, iyadoo intaana lagu daray in la raacayo nidaamka iyo habraaca cusub ee Iiraan ay u dejisay marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale sarkaalku uu muujiyey in xaaladaha amni ee gaarka ah iyo suurtagalnimada arrimo aan la saadaalin karin ay sababayaan in tirada maraakiibtu si ay u badbaadaan halkaasi loo baahan yahay in si xadidan ay u maraan, iyadoo aan la kala hormarin markaasi codsiyada, laguna salaynayo mudnaanta dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga. Warkan la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hormuus dib loo furi doono, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in shuruudaha koowaad ay tahay in Iiraan aysan samayn wax kobcin uraniumka nuclearka ah. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku si joogto ah uu u diidan yahay Iiraan inay sii wado kobcinta uraniumka. Trump ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Maraykanku uusan ogolaan doonin wax khatar oo ku wajahan maraakiibta maraya biyaha caalamiga, isagoo intaa ku daray in haddii loo baahdo tilaabo kasta la qaadi doono si loo soo afjaro khatarahaasi, waa si hadalka u dhigay. Hadalladan ayaa ka turjumaya mowqifka adag ee Washington ee ku aadan ilaalinta waxa loogu yeeray xorriyadda maraakiibta iyo amniga marinada istiraatiijiga, gaar ahaan marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah ganacsiga tamarta adduunka. Dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si kulul uga hadashay arrintan, iyadoo ku tilmaamtay joogitaanka militariga Maraykanka ee gobolka mid sababaya colaado iyo xasilooni darro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa sheegay in joogitaanka ciidanka Maraykanka ee muddada dheer uu ahaa isha khilaafaadka iyo amni darrada ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu Bakaa'i sheegay in uu adkeeyey in xoojinta joogitaanka militari ee Maraykanku ay tahay mid aan waxba u tari doonin xasiloonida gobolka, balse ay sii horin doonto colaadda. Wararka Maraykanka, war hadda soo dhacay, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah, in diyaarado dagaal iyo kuwa weerarada geysta ee Maraykanka ay gaareen gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay xoojin militari inay tani qayb ka tahay oo Maraykanka uu isugu geynayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsan guutada 82aad ee ciidanka cirka ee Maraykanka la filayo inay gaaraan Bariga Dhexe maalmaha soo socda. Sidoo kale markabka dayuuradaha xambaara ee George W. Bush iyo maraakiibta la socda ee gantaalada sayriya ayaa iminka waxay ku sugan yihiin badweynta Atlantiga, waxaana la sheegay inay u jihaysteen dhanka Bariga Dhexe. Arrinta ayaa lagu tilmaamaya Trump dhinacna inuu ka wado hanjabaad iyo ciidamo gobolka uu soo dhoobayo, dhinacna wadaxaajood uu ka doonayo. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin timirtii horeba dab loo waa. Trump iska dhaaf wax kale, xitaa markabkii adduunka ugu weyna ee diyaaradaha xambaara Gerald Ford ayuu keenay gobolka, diyaarado dagaal oo 300 gaaraya, 50,000 oo ciidamo ah. Iiraaniintu marka waxay leeyihiin maxaa kaloo dhiman, maxaa kale oo dhiman? Waa tahay, waxaan u gudbaynaa war la xiriira Netanyahu oo codsanaya in dib loo dhigo maxkamadaynta musuqmaasuqa ku wajahan ee lagu wado maalinta beriyaha ee Axadda in la horkeeno maxkamadda. Maxay tahay sababta amni ee u leeyahay ma imaan kara maxkamadda? Sheeko la yaab la ayaan idiin haynaa amuurtaasi la xiriirta. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wasiir hore oo xukuumadda Israa'iil ka tirsanaa ayaa waxa uu leeyahay dagaalka Iiraan waanu ku guuldarraysanay. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka Israa'iil, dhanka koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa habeennimadii xalay ilaa iyo saaka Dagaallo inay ka socdaan. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa la sheegayaa ciidankooda inay si adag dagaallo u dhex mareen. Habeennimadii xalay militariga Israa'iil duqimo kala duwan ay ka geysteen koonfurta Lubnaan, kadib markii magaalada Nahaariya si ba'an Xisbullah ay u duqaysay. Dhinaca kale, saakay waa berigii waxaa laga maqlay seeriga digrinta ka bixiya magaalooyinkii waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Saafeed, waxaana la sheegayaa Xisbullah inay xoojisay weerarada. Militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku qirteen iska horimaadyadii ugu dambeeyey sarkaal militari inuu si xun u dhaawacmay. Sidoo kale askari kale ayay sheegayaan in ay uu ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa ku socota maxkamadeyn la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inuu ku xadgudbay kalsoonidii mas-uuliyadda xafiiska. Laakiin wuxuu leeyahay maxkamadayntan soo socota ee maalinta beriya dib ha laygu dhigo. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay. Waa tahay. Waxaa lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu codsaday in dib loo dhigo dhegaysiga maxkamadiisa la xiriirta eedeymaha musuqmaasuqa ugu yaran 2 toddobaad, isagoo ku sababeeyey arrintani arrimo amni iyo kuwo siyaasadeed. Warbaahinta Israa'iil ayaa xalay tabisay in Netanyahu uu dalbaday dib u dhigid 2 toddobaada sababo sir ah oo la xiriira amniga siyaasadda. Codsigiisa ayaa waxaa la sheegayaa inuusan faahfaahin ka bixin sababaha arrinkaasi siraha amni la xiriira in dib loo dhigo, laakiin maxkamadda dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli aan la ogeyn in aqbali doonto go'aankaasi iyo in kale. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu Khamiistii ay go'aamisay in dib loo bilaabo dhegaysiga dacwadda Netanyahu, oo la sheegay in maalinta Axadda ee berri inuu yimaado maxkamadda la filayo. Maxkamadeynta Netanyahu ayaa hakad waxa ay gashay kadib dagaalkii 28-kii February Iiraan lagu qaaday oo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa mamnuucay isu imaatinada kadib markii dagaalku uu bilowday, taasi oo keentay in la hakiyo dhegaysiyada maxkamadaha gudaha Israa'iil. Netanyahu waxa uu wajahayaa eedeymo la xiriira musuq maasuq, laaluush iyo ku xadgudub kalsoonida xafiiska, waxaana hortaal saddex dacwadood oo loo yaqaan faylasha kumaad, laba kumaad iyo afar kunaad. Eedeymahan ayaa si rasmi ah loogu soo ogeyay dhammaadkii Nofembar 2019. Haddii aynu dul istaagno eedeymahaasi, faylka koowaad ee la magac baxay faylka kumaad wuxuu khuseeyaa Netanyahu iyo xubno ka tirsan qoyskiisa in lagu eedeynayo inay heleen hadiyado qaaliya oo ay bixiyeen ganacsato maalqabeenno ah, taa beddelkeedana ay u fududeeyaan adeegyo iyo kaalmooyin kala duwan. Faylka laba kumaad wuxuu la xiriiraa wadaxaajoodyo lala yeeshay Arnon Mozes oo ah milkiilaha wargeyska gaarka loo leeyahay ee Yedioth Ahronoth, si loo helo warbaahin togan ama warar wanaagsan in laga sheego Netanyahu oo xanaf aan lahayn. Faylka afar kunaad, eedamaha ku jira faylkan waxay la xiriiraan in Netanyahu uu u fududeeyey adeegyo ninka lagu magacaabo Shaul Elovitch oo ah mulkiilaha mareegta wararka ee Walla. Adeegaas ninkaas loo fududeeyeyna wuxuu ku bedelayaa in warar wanaagsan oo markaasi dhanka warbaahinta laga sheego Netanyahu. Maxkamadeynta Netanyahu ayaa waxay soo bilaabatay 2020-kii, welina waa ay socotaa. Isagu wuxuu geeska geliyey dhammaan eedamaha lagu soo oodeeyey. Toddoba bishii Nofembar ee aynu kasoo gudubnay 30-keedii, Netanyahu wuxuu ka codsaday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog inuu u cafiyo musuq maasuq iyo eedamaha lagu soo oogay, isagoo aan qiran dembiga, inkastoo qaanuunka Israa'iil ogol yahay cafis keliya marka qofka uu qirto dembigiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna cadaadis saaray Herzog si u cafiyo Netanyahu. Intaa waxaa dheer, 21-kii Nofembar 2024 maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa soo saartay laba amar oo lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, oo lagu eedeynayo dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ka dhacay Marinka Gaza. Isla wararka Israa'iil aynu kusii soconnay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil Shlomo Ben Ami ayaa sheegay in xabajoojinta lagu joojiyey dagaalkii ay kula jireen Iiraan ay ka dhigan tahay dhammaadka guuldarro istaraatiijiya oo weyn oo soo gaartay istaraatiijiyadda iyo injineeradii dagaalkan alifay, oo uu ku sheegay inay yihiin.
Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Wuxuu carabka ku adkeeyey in guulaha militari ee xeeladaysan aysan u suurtagelin inay isu bedelaan guulo istaraatiijiya. Maqaal uu ku daabacay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, Ben Ami wuxuu ku sharaxay in dagaalkan loo diiwaangelin doono mid ka mid ah tusaalooyinka ugu waaweyn ee quwadaha militari ee waaweyn ay ugu dhaceen dabinka dagaal aan loo sinayn. Wuxuu xusay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay gaartay ujeedooyinkeedii ugu muhiimsanaa, maadaama aan la burburin barnaamijkii nuclearka Iiraan, sidoo kalena aan la wiiqin awooddeedii gantaalada, halka Tehraan ay ka soo baxday xaalad dhaqaale oo xooggan iyo iyadoo markaasi labalaabtay dakhligeeda shidaalka, islamarkaasna casharo ku soo rogtay, waa canshuuro ku soo rogtay maraakiibta ka gooshaysa marinka Hormuus oo lacaga ay ka qaadayso. Wasiirkan hore ee arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu tilmaamay in Netanyahu uu si olokac ah u doortay waddada iska horimaadka military, isagoo carqaladeeyey, buu yidhi, waddooyinkii diblomaasiyadda oo ay ku jirto inuu ku riixay maamulka Trump inay ka baxaan heshiiskii nuclearka 2015-kii, arrimo siyaasadeed oo lagu doonayay in lagu leexiyo dareenka arrinta Falastiin iyo in la xaqiijiyo sii jiritaanka xukuumaddiisa. Ben Ami ayaa sheegay in dagaalku uu yeeshay saameyn lid ku ah Israa'iil iyo Maraykanka, wuxuuna yidhi iyadoo Iiraan ay isu beddeshay talis kaligtalis oo adag oo ay maamulayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC loo yaqaan, halka wuxuu leeyahay Ruushka uu helay faa'iido dhaqaale oo muhiim ah kadib qaadistii cunaqabataynta shidaalka. Sidoo kale kalsoonida wadamada Khaliijka ee ay ku qabeen ilaalinta Maraykanka ayaa wiiqatay, buu yidhi, waxaana ay bilaabeen, buu yidhi, inay helaan bedel markaasi ay ku bedelaan amniga Maraykanka. Maqaalka wuxuu adkeeyey in isku day kasta oo lagu kala saarayo iska horimaadyada Iiraan iyo xulafadeeda iyo arrinta Falastiin ay tahay khiyaano, isagoo xusay in dagaalkii bilowday 7-dii Oktoobar ee Gaza ka bilowday uu ahaa sababta ugu weyn ee horseeday dhammaan dhacdooyinkan xigay. Ben Ami wuxuu ku soo gebagabeeyey qormadiisa in guusha Iiraan ay ku jirto sii jiritaanka nidaamkeeda iyo adkaysigeeda, halka dhammaan arrimaha murugsan ay dib ugu laabanayaan miiska wadaxaajoodka, iyadoo aan cidna shuruudo ku qasbin cidda kale, isagoo ka digay in dimuqraadiyadda Israa'iil aysan soo kaban doonin ilaa iyo inta la xisaabtamayo Netanyahu, lagula xisaabtamayo guuldarrada, sidii uu yidhi, dhanka istaraatiijiga ah soo food saartay. Waayahay, ninkan marka wasiirkii arrimaha dibadda ayuu ahaan jiray. Warbixintan wuxuu ku qoray wargeyska Haaretz, waa mid ka mid a wargeysyada uga afka dheer Israa'iil. Sheekadiisa xalay oo dhan warbaahinta Israa'iil bay saaranta, ilaa iyo saaqi raadiyaasha iyo telefishinada iyo jaraa'idkaba sheekada ninkan ayaa si weyn looga doodaya. Wuxuu leeyahay dagaalkan injineeradii alifay dagaalka waa Netanyahu iyo Trump, way guul daraysteen, buu leeyahay. Iiraan dhaqaalo badan bay heshay, buu leeyahay. Marankii Hormuus bay lacag kusoo ridaysaa, kusoo rogaysaa, shidaal badanna way iibisay. Ciidankeediina wuxuu leeyahay ciidan waxay noqdeen awood leh, ayagana gacanta ku hayuu leeyahay IRGC. Macnaha markii hore Iiraan waxay u dhisan tahay saddex qaab: golaha shuurada iyo garsoorka oo ilaaliya golaha fulinta oo xukuumadda ah, ciidankuna waa gaar. Hadda marka maxaa daciifay? Golihii shuurada iyo golihii sare. Waxaa kaloo daciifay golihii fulinta, waa madaxweynaha iyo wasiirada, laakiin waxaa xoogaystay dhankii ciidanka. Arrintaasna wuxuu leeyahay arrin ma ahan dan noogu jirto. Waa tahay, wixii kusoo kordhaha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.